Ninkaasi dadka oo dili jiray dowlad goboleedka, maxaa dhahay, dowlad deegaanka dadka ka yimaada oo Ogaadeenka u badan oo dili jiray. Runta Ilaaha nagu jecel, Ilaahan ka baqaa, been sheegi maayo. Ninkaasi dadka oo dhibaatey jiray oo dhibaatada u geystay oo Ilaahay uga ogyahay oo aakhire la.
Bisle, waxaan ku dhaaranayaa ninkaa Bisle inuu niyow magafa ahaa, uu joogay Liibiya, uu joogay xeradii Axmed Daqiiq. Ciddii garanaysaa garanaysaa.
Sanadkee?
Somaad garan, xiligi sanadkii 2014-kii ilaa 15-kii intii u dhexaysay.
Waa garta, adigu xilligaasaa joogtay?
Niyow, anuu xilligaasaan joogay. Anugu waxaan joogay weliba 14-kii, 15-kii waxaan ka dhex joogay, waxaan dhowr iyo 20 cisho gaadhay baan joogay anuu, ma garatay, Axmed Daqiiq.
15-kii.
15-kii.
Okay, 14-kii dhammaadkeedii baa soo gashay miya?
Waxa 14-kii dhammaadkeedii baa soo galay.
Ku soco.
Niyow, waxa weeye Axmed, waxa weeyaan Bisle wuxuu ahaa dadka markay soo galaan xerada, markay saa u soo galaan, waxa weeyaan saa ay markay gawaadhida saa uga soo degaan, intuu saf geliyo, waxa weeyaan dadka garaaci jiray. Waxa odhan jiray waxa weeyaan soo dhaweyn wax la idhaa baa jiri jirtay. Soo dhaweynta intuu dadka wada garaaco, alaabtiisa alaabta haday sitaan uu ka wada qaado, uu meel dhigan jiray isagu. Soomaad garan.
Waa garta.
Hooyooyinka markuu telefoonka garaacayo, qofka bini'aadamka markuu telefoonka garaacayo, hooyooyinka waa kii hooyooyinka wuxuu la hadli jiray si arxandaraa. Wuxuu odhan jiray hooyadana
Horta barnaamijkan hadda aan naga dabageynaysa, Axmedow, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa ninkaas inaadan nabayn oo wax beena ka sheegayn, wax uu galay oo dembi ood ku caddaynaysidna aadan qarinayn, aad ku caddayn kartid? Ku dhaaro, waa bil Ramadaan.
Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waan soomanay, waxa weeyaan soo iminkaan afreeyay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Shalay garaacayay ee dhibaateynayay way yaqaanaan. Kuwo badan baa markay ugu tegay Yurub u galay, barta la isku fiiqay. Marka hadda ka hor wakiil la qabtay oo la yiri magafayaashii Liibiya dadka ku dhibaateyn jiray yuu qayb ka yahay. Haddana markii maalin dhaweyd wiil lasoo faagay oo la sheegay in gabar miskiin ah, waxba galabsan, agoon ah, reerkooda lahayd, matana asamatay bixisid, duruuf adag muxuu ay ku geedaaman, yaa dembi aynan samaynin iyada xitaa lacagtii intay la baxday, yaa intuu qabtay nin yuu madax ka badowga ilaa uu nafta kaga qaado ninkii isaga ahaa. Marka gabadhii maalinkii meesha joogtay baa soo fashishay oo tiri hebel baa yuu ahaa oo maanta Ingiriiska joogaa la yidhi. Bislahan hadda kahor wakiil la sheegoo la yidhi wiilal iyo gabdho yuu mataqaana leyn jiray oo hebel iyo hebel iyo hebel yuu dilay markii la yidhi, waa kii baasaboorka intuu celiyey soo cararay.
Ninkaasi dadka oo dili jiray dowlad goboleedka, maxaa dhahay, dowlad deegaanka dadka ka yimaada oo Ogaadeenka u badan oo dili jiray. Runta Ilaaha nagu jecel, Ilaahan ka baqaa, been sheegi maayo. Ninkaasi dadka oo dhibaatey jiray oo dhibaatada u geystay oo Ilaahay uga ogyahay oo aakhire la.
Bisle, waxaan ku dhaaranayaa ninkaa Bisle inuu niyow magafa ahaa, uu joogay Liibiya, uu joogay xeradii Axmed Daqiiq. Ciddii garanaysaa garanaysaa.
Sanadkee?
Soomaad garan, xiligi sanadkii 2014-kii ilaa 15-kii intii u dhexaysay.
Waa garta, adigu xilligaasaa joogtay?
Niyow, anuu xilligaasaan joogay. Anugu waxaan joogay weliba 14-kii, 15-kii waxaan ka dhex joogay, waxaan dhowr iyo 20 cisho gaadhay baan joogay anuu, ma garatay, Axmed Daqiiq.
15-kii.
15-kii.
Okay, 14-kii dhammaadkeedii baa soo gashay miya?
Waxa 14-kii dhammaadkeedii baa soo galay.
Ku soco.
Niyow, waxa weeye Axmed, waxa weeyaan Bisle wuxuu ahaa dadka markay soo galaan xerada, markay saa u soo galaan, waxa weeyaan saa ay markay gawaadhida saa uga soo degaan, intuu saf geliyo, waxa weeyaan dadka garaaci jiray. Waxa odhan jiray waxa weeyaan soo dhaweyn wax la idhaa baa jiri jirtay. Soo dhaweynta intuu dadka wada garaaco, alaabtiisa alaabta haday sitaan uu ka wada qaado, uu meel dhigan jiray isagu. Soomaad garan.
Waa garta.
Hooyooyinka markuu telefoonka garaacayo, qofka bini'aadamka markuu telefoonka garaacayo, hooyooyinka waa kii hooyooyinka wuxuu la hadli jiray si arxandaraa. Wuxuu odhan jiray hooyadana
Horta barnaamijkan hadda aan naga dabageynaysa, Axmedow, Ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa ninkaas inaadan nabayn oo wax beena ka sheegayn, wax uu galay oo dembiyood ku caddaynaysidna aadan qarinayn, aad ku caddayn kartid?
hooyooyinka qaaliga ah. War wal war War Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waan soomanay, waa waxa weeyaan soo iminkan afreeye, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inkaas wax aan been aan ka sheegay inaanay ninkaasi jirin.
Ku dhaaro, waa bil Ramadaan.
Soomaad garan?
Xaqiiqa aad ogtahayna aadan qarinayn.
Anigu aan xaqiiqa aan ogahay in aanan qarinayn. Soomaad garan?
Waa gartay.
Ninkaas wuxuu ahaa dadka waxa weeyaan sheekooyin been uga sheekayn jiray. Dad baa baxsaday meeshaasuu odhan jiray. Ninkaas wuu dadku dilay buu odhan jiray, waxa weeye Axmed Daqiiq dadku dili jiray buu odhan jiray. Sheekooyinkaa beentaa horta dadka wuu sheegi jiray, laakiin isagu qofka idhaaho waan fiicanahay oo qofka telefoonka hooyadii la hadlaya waan fiicanahay hadduu idhaaho, waxa weeyaan tuun buu la dhici jiray. Been been buu dadka hooyooyinka si xun af xun buu kula hadli jiray. Aniga shakhsiyan intaan hooyadii ku yidhi, waar warda lacagtaa waan kuusoo dirayaaye, lacagteeda waan kuusoo dirayaaye, waxa weeyaan xaafaddeeda si wacan aan ula hadlo, ayuu aniga kibir tuunbay gula dhacay, ma garat?
Waa gartay.
Marka anigu intii o dhan waan raadinayey, waxa weeyaan dadkii waxaan ahaa Talyaaniga ku sugayey, Talyaanigaan ku sugay, waan waayey. Switzerland baan anigu aan markii dambe ku maqlay. Switzerland sawirkiisa iyo riboodkiisa iyo wax walba qofkii ugu horeeyey dacweeye waxa weeyaan Switzerland dhexdeeda ka dacweeyey anigu ahaa. Soomaad garaan?
Waa gartay.
Karta Switzerland ka dhex dacweeyey. Soomaad garaan?
Hadda xaggee joogtaa?
Marka niyow ninkani anu Jarmalkaan jooga hadda. Jarmalkaan jooga.
Kaamirada ma furan kartaa saaxib? Hoos buu joogaa suu wejigaaga u garto.
Haa, wanigaa saaxib.
Waa gartay.
Ninkaasaanay aniga wax weeyaan business si toos ii garanaya, haddii aan iswada hadallo si toos ii garanaya, ma garata?
Okay, marka dhibaatooyin noocyo dadku u geysan jiray, dad uu dhibaato u geystay ma jirtaa oo nabaradiisa ka soo gaartay?
Dadu Wallaahi dad dhibaato u geystay way jirtaa, dad u garaaci jiray way jirtaa. Waxa weeyaan inaan la odhan jiray niyow Cabdikariin la odhan jiray, wallaahi intuu figeeyey uu beerbeer u seexiyey baan kuri la wada garanaya niyow, beerbeer buu seexin jiray.
Waa gartay.
Beerbeer intuu figeeyey uu beerbeer la seexin jiray, habeen iyo maalin ba lagu garaaci jiray, ma garata?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shay masuug waa ku siinaya abaa.
Marka inaaday way jirtay bisle, waxa weeyaan magafo weeye, waa la wada yaqaana, caan candhalay weeye, ma garat? Marka ninkaas niyow
Xerada uu ku hayay 2014kii ilaa 15kii, calaamado nooc ma saxaray ahayd, geeda ma u dhowaayeen?
Niyow markii hore saxaray ahayd. Markaa waxaa la dhisay nin dheero, waxaa joogi jiray mid dheer baa joogi jiray oo Axmed Daqiiq iyo laba kalaa joogi jiray, labada waxa weeyaan
Labada kale magacyadooda maxaa ka xasuustaa?
Labada kale niyow, mid dheer oo wuxuu ahaa kuwan saxraa ku dhex nool, maxaa la dhahaa, kuwan saxraa ku dhex nool bay haayeen.
Jaadiis bay ahay laba nin oo jaadiis anaa kuu saxay.
Labada nin ee jaadiiska ku dheer iyo ku yaro gaaban buu ahaayo, waxa weeyaan xaabooyinka u dooni jiray.
Maxamed baa loolan jeeda ka gaaban, ka dadka xawilka soo qaado.
Markii Awilka soo qaadu ahaa soo maaha?
Landrow, sug saaxib, waa kuu keenaya markaaga. Haye.
Kabacdi waxa weeyaan markii dambe wax loo markii hore saxaraa, wax meel saxaraa iyo laba buurood dhexdood baa lagu noolaa. Waxa weeyaan markii dambe waxa la dhisay jaajuur baa la dhisay.
Haye.
Marka rag iyo dumarka waxa weeyaan rag iyo dumarku way isdhex seexan jireen. Markii waa la isdhex seexan jiray. Jaajuurkaa la dhisay waa meel waxa weeyaan hool oo kale ka dhigeen, hool oo kalaa laga dhigay rag iyo dumarka
Jaajuurka waxaa laga wadaa bluketiga, baalkan shamiitada laga sameeyo saarsaaro.
Bluketiga. Bulukeetigoo kale u ahaa. Rag iyo dumar waxa weeyaan rag iyo dumarku xaggaasay seexan jireen, ma garatay?
Xeradaas dambe sug, waxbaan rabaa inaan xasuusto, because aniga waxaan hayaa informationka sawirka saxda ah ee xeradan hayaa.
Xeradaa dambe
Xeradan dambe ee jaajuurka ma saxro cidlaada ku taalay?
Ku sawiran tanuu ku sawiran yahay baa dambeysay.
Haa, tan ku sawiray.
Waa
Xerada maxaa u dhowaa sawirkan? Ma xerada?
Waa xerada geedkaa dabadiisa anaa deganaa walaal.
Waa waa geedka dabad ha. Wax weeyaan
Taas anaa confirm garaynaya, geeda timiraa ku agyaala, sooma?
Geeda timiraa ku dhex yaalay.
Okay.
Meesha geeda timiraa ku dhex yaalay.
Waa sax.
Maalmahan waxaa soo baxay in la fashiliyo rag magafayaal ahaa, kuwa hadda ahaa iyo kuwo horeba, saasaa lasuu soo faqayaa, waayo dhalinyarada Yurub bay galeen, wixii doonta ay mataqan la gadoontay oo aakhire aadeen, aakhiray aadeen. Intii badbaaday ee Yurub tagtay Dii magafihii shalay garaacayay ee dhibaateynayay way yaqaanaan. Kuwo badan baa marka yaa ugu tegay Yurub ugu galay. Barta la isku fiiqay marka ninkii bislaaha meel uu galu la'yahay. Hadda ka hor waa kii la qabtay oo la yiri magafayaashii Liibiya dadka ku dhibaateyn jiray buu qayb ka yahay. Haddana markii maalin dhaweyd wiil lasoo faagay oo la sheegay in gabar miskiin ah, waxba galabsan, agoon ah, reerkooda lahayd matana asamati bixisid, duruuf adag muxuu ay ku geedaamaan, yaa dembi aynan samaynin iyada xitaa lacagtii intay la baxday yaa intuu qabtay nin yuu madax ka badowga ilaa uu nafta kaga qaado ninkii isaga ahaa. Marka gabadhii maalinkii meesha joogtay baa soo fashishay oo tiri hebel baa yuu ahaa oo maanta Ingiriiska joogaa la yidhi. Bislahan hadda kahor kii la sheego la yidhi wiilal iyo gabdho yuu mataqaana leyn jiray oo hebel iyo hebel iyo hebel yuu dilay markii la yidhi, waa kii baasaboorka intuu celiyey soo cararay. Haddana mataqaana Soomaalida mar meel mataqaana maraya kuwo kale oo tiro badan oo gabdho xitaa ku jiraan gafayaal ah ee ayagana banaanka la keenay oo la yidhi heblo magafay ahaa, hebel magafuu ahaa, dadka dhibaateyn jiray weye. Arrintaas marka maxaa keenay? Arrintan waxaa keenay waagii hore social mediahan ma jiri jirin, TikTokan iyo waxaan farada badan ee meel kasta muuqaalka la yaacin ma jiri jirin. Magafaha dadka intuu dhibaateeyo oo uu asna doomaha qaar u raaco yuu mataqaana Yurubta hadhan ka gelay, isagana iska dhiibi jiray. Marka dad badan oo maanta Yurub joogo, haddii ninkii dhuuntay oo aan social media isticmaalin, aan la aqoonin, la gelay inay dadkii intay soo faagaan dhahaan hebel buu ahaa oo markaa lasoo qabto waa gooni. Laakiin qaarkoodba waxay samaystay inay soo galaan TikTok ama Facebook, ay ka caytamaan, soo hadlaan ee wax sheegaan. Haddii nin qof soo dilay oo dad soo laayay markuu intuu meesha kuusoo fadhiisto ku dhaxo kuu sheegi ka warrama, maxay noqon kartaa? Marka waxaa weeye saasaa hadda soo qabqabanaya. Rag badan baa maanta waxay leeyihiin Allah maxaa igeliyey, Allahee maxaa igeliyey. Laakiin dhiigga qofka muslimka ma qarsoomayo. Hadda kahor dhacda aan ka sheekeeyey baa jirta, dadka hadda igu cusub aan dib ugu celiyo. Ninba waxaa la yidhi meel mii ah isagoo oo socdo oo baadidoon ah yaa nin kale oo isgaran jirin baadidoon ah ayaa ka hor yimid. Xoogaana uqdad buu u yeerhayay, jaanis buu ka helay maalinkaa. Marka ninkii buu qabtay, buu dilay. Geed haraca intuu qoday meeshiisa geedka hoostiisii yuu ku aasay, wuu iskaga tegey. 20 jir buu ahaa, mudduu maqnaa, dhowr iyo 20 sano ka badan kasoo wareegatay. Maalinkii dambe isagoo xoolo la socdo meeshii marayo unba un geed uu saa u gargaraacayay unba un laf unba dhag ku tiri soo booday, ishaan bay ka gashay, carabda yaa ka saaraba. Dadkuu weydiiyey, war meesha waxay iga dhacay xageebaheed? Meel heblo, geed nooca ma ahaa? Ilmaad Heraale wuxuu yidhi ninka hebel ahaa anigaa dilay, geedkaasaana ku dilay, laftaana waa laftiisiiye, magta iga bixiya. Waa marka Soomaalida dhahayaan dhiig muslim ma qarsoomo. Weligaana adiga dadka iska laay, iska same waxaa doonto, maalin maalmaha ka mide oo lagu soo qaban, maalin maalmaha ka mide lagu fashili, maalin maalmaha ka mide cadaaladu imaan. Haddaadan dunidana aadan ku cadaaladda ku marinna, dee aakhara kaa horeysood ku maraysaa. Marka rag badan oo magafayaal ah oo dhibaato samayn jiray yaa maanta waxay la'yihiin meel ay galaan. Allow maanta waxay taagan yihiin dhulka yaa ila jara ay ku leeyihiin. Marka taasay maanta ay ka alla baryayaan, waayo fadeexad iyo ceeb bay kala kulmeen Soomaalida gudaheeda iyo caalamka meel walbaba. Meelay istaagaan bay mataqaana la'yihiin, meelay harsadaan bay la'yihiin, waayo dee dad masaakiin ah oo ceesh soo doontay oo laha nolosha wax ka bedela oo reerkooda mataqaanaa ay dhici karta inay u nolol Ilaahay sheegi kara ku jireen iyo wuxuu sii geliyey mugdi iyaga noloshooda mugdiga insha Allah iyo gelisa. Kuwan magafayaasha ah ee Soomaaliyeed ama kuwa kaleba Ilaahay meel xun ha u dambeysiiyo. Usoo duceeya insha Allah in Ilaahay mataqaanaa usoo xabaara In Ilaahay dadka iyaga ee dadka dhibaateeyey in Ilaahay fadeexeeyo, meel xun ay ku dambeeyaan.